Asxaabta yaa waaye, wax walba hadda idinka rula iskaga qaadanaysiin. Qofta prank xoog la ku sameeyey oo aad u xun. Maxaa tiri? Waxa noqday?
Waa xanaaqay wallahi, waa is cunay. Bismillaahi raxmaan, dhiiga igu kala.
Prank, prank. Markii igu ogaa prank aan kugu sameeyey waa prankiina wuxuu noqday mid serious ah.
Ku barta balaayaa ku barta balaayaa ku jira ku barta ayaana prank.
Maadeeryaal, soo reebta, soo reebta. Gabadhan gabadha eedu ah waaye, isku xishooda. Waxaas prank ay ahayd. Dadka prank la sameeyey ma aragtan weligeed oo saan u eg oo dadka dhanka oheysiiyo. Yaa soo reebta asxaabta, xaalada rasmi.
Asxaabta waxaa leeyahay soo reebta.
Waxaas prank ay ahayd.
Waxaa waaye.
Aliga haro. Asxaabta yaa waaye, wax walba hadda idinka rula iskaga qaadanaysiin. Qofta prank xoog la ku sameeyey oo aad u xun. Maxaa tiri? Waxa noqday?
Waa xanaaqay wallahi, waa is cunay. Bismillaahi raxmaan, dhiiga igu kala.
Prank, prank. Markii igu ogaa prank aan kugu sameeyey waa prankiina wuxuu noqday mid serious ah.
Ku barta balaayaa ku barta balaayaa ku jira ku barta ayaana prank.
Maadeeryaal, soo reebta, soo reebta. Gabadhan gabadha eedu ah waaye, isku xishooda. Waxaas prank ay ahayd. Dadka prank la sameeyey ma aragtan weligeed oo saan u eg oo dadka dhanka oheysiiyo. Yaa soo reebta asxaabta, xaalada rasmi.
Asxaabta waxaa leeyahay soo reebta.
Waxaas prank ay ahayd.
Waxaa waaye.
Aliga haro.
Xariiqa igaaga tagta, anigana waan gugubtay ilaa ay maanta iscuna gagagagajaraas baa igu dhacay.
Prank ugu weyn waa iga harsan doontaa soma?
Insha Allah.
Asxaabta yaa waaye, wax walba hadda idinka rula iskaga qaadanaysiin. Qofta prank xoog la ku sameeyey oo aad u xun. Maxaa tiri? Waxa noqday?
Waa xanaaqay wallahi, waa is cunay. Bismillaahi raxmaan, dhiiga igu kala.
Prank, prank. Markii igu ogaa prank aan kugu sameeyey waa prankiina wuxuu noqday mid serious ah.
Ku barta balaayaa ku barta balaayaa ku jira ku barta ayaana prank.
Maadeeryaal, soo reebta, soo reebta. Gabadhan gabadha eedu ah waaye, isku xishooda. Waxaas prank ay ahayd. Dadka prank la sameeyey ma aragtan weligeed oo saan u eg oo dadka dhanka oheysiiyo. Asxaabta yaa waaye, wax walba hadda idinka rula iskaga qaadanaysiin. Qofta prank xoog la ku sameeyey oo aad u xun. Maxaa tiri? Waxa noqday?
Waa xanaaqay wallahi, waa is cunay. Bismillaahi raxmaan, dhiiga igu kala.
Prank, prank. Markii igu ogaa prank aan kugu sameeyey waa prankiina wuxuu noqday mid serious ah.
Ku barta balaayaa ku barta balaayaa ku jira ku barta ayaana prank.
Maadeeryaal, soo reebta, soo reebta. Gabadhan gabadha eedu ah waaye, isku xishooda. Waxaas prank ay ahayd. Dadka prank la sameeyey ma aragtan weligeed oo saan u eg oo dadka dhanka oheysiiyo. Yaa soo reebta asxaabta, xaalada rasmi.
Asxaabta waxaa leeyahay soo reebta.
Waxaas prank ay ahayd.
Waxaa waaye.
Aliga haro.
Xariiqa igaaga tagta, anigana waan gugubtay ilaa ay maanta iscuna gagagajaraas baa igu dhacay.
Saa naaga lagaa dhahay, waxaana Xamar laga helaa. Wiilka waa la kaftamaya, buudi macbuud iskuma qabo, kaba caadi qaba. Samiir run way buuda qataa. Itusi, itusi. Ada buudkaaga leexeeda ka wasra. Wejigaaga hadda waa iskaaga aadinin. Ya wallahi Facebook aa lagu dhex dhigaa. Wallahi dadka is aroosayo ilaa hadda ani hataa ma garanaayo. Ma fahantay? Aniga hoteelka joogaa, dadka waa arkooya inay aroos yihiin. Ilaah isku barakeeyo, Allah isku dhaqo. Rasmi maxaa Kismaayo u aadaweysay? Rasmi Xamar qad la-aan ayaa laga sheegaya ee qadka intay ka keentay? Reer Soomaaliya waan idin xiisay. Anaga taa waa idin xiisna walaa. Ani qadkayga meesha aan ka keena lama sheegaan waaya. Rasmi wax rasmi ah la keentaa mogtahay, because qadka aniga waawe. Muqdisho way qurxoon tahay, laakiin dadkeedii ma joogaan. Ninkan buudka cawiista ku wato Samiir Dac Maxamed Soomaali, ninkan buudka macawiista ku wato Samiir Daacad U sheeg masaajidka masjidka aad masjidka cad. Kismaayo ayaa soo gaaray radio Soomaaliya. Walaashay, we love so much. Rasmi arooskeena wuxuu dhici doonaa Afgooye iyo isdiyaari Afgooye. Bismillah, Afgooye aroos ka dhacayaa heli karo. Afgooye iyo Jilib iyo Jamaame iyo maxaa la dhihi jiray, Jilib iyo Jamaame iyo Afgooye. Gabadheena sharaf. Ninkan madow wejiga subaga ah. War adiga goorma lagaa tumaa? War aniga aroos ma rabee, saana ku haystaa. Xagee aroos iigu dan? Maxaa ii fiijinaysaan? Aniga haddii lii aroos, aniga haddii lii aroos xishoona agtahay. Dad badana meesha joogana ma is arkeeno. Ah, xalo igama cunaysidaan ku dhahayaa. Su'aal aan ku weydiiye abaayo, shukaansi ma garatay? Xaliimo Salaad.
Rasmi Jubbaland show miyay ku qabanayaan? Maya, fanaaniinteena maya maya.
Maya, fanaaniinteena Jubbaland show umaysa aadin ee casuumitaan ay u aadeen. Madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan ayaa casuumay fanaaniinta qurba joogta. Marka halkaas waa imaanaa insha Allah. Rasmi, aniga Xamdo Yar ayaan aad u jeclahay. Aaway, aaway Xamdo? In badan maahan qoftaas anaa kula soo xiriirinaa. Ma joogto, been ha sheegin. Jubbaland aa jirtaa Xamdo Yar. Okiyaalaha weyn iyo macawista waan ka qayli, brother. Brother, anaa ka qayli xabadkan baa Kismaayo ama laga helaa. Camdeer noocaas.
Ana horaan kugu sheegay, horaan kugu sheegay, reer Muqdisho.
Cabdiraxiin Daacad. Maasha Allah, reer salaan sare fanaanadeena Sagal, soo dhawow. Aad ayaad igu fog tahay markaas. Yaa qurbo ah? Ma Xamdo Yar? Maya, Xamdo Yar qurbo ma ahan ee waxaa qurbo ah Cabdi Holan, Cabdihaabooska, Mustafa Karaama. Inta sax maaho aan sheegay, ma fahanteen? Intasaa qurbo ah. Iqra Yar iyo Alteesane ayakana Nairobi noogu imaadeen. Qurbo le waa Soomaali, qurbay ku yihiin, laakiin Xamda iyo Yuusuf Hanad qurbo kuma laha, kumaha Soomaali ayakaas kale. Ma fahanteen? Shanta hees ee Hanad, inta aad Sacdiisiman aad la socoto waxaad soo dhaweyneysaa Xamda Yar ayaa marti idina balan waay. Ahaa, Hargeysa lafan ku ahay aniga baby. Waxaasaa naaga lagaa dhahay, waxaana Xamar laga helaa. Wiilka waa la kaftamaya, buudi macbuus iskuma qabo, kaba caadi qaba. Samiir run waay, buuda qataa. Itusi, itusi ada buudkaaga leexeeda ka wasra wejigaaga hadda waa iskaaga aadinin ya. Wallahi Facebook aa lagu dhex dhigaa. Wallahi dadka is aroosayo ilaa hadda ani hataa ma garanaayo. Ma fahantay? Aniga hoteelka joogaa, dadka waa arkooya inay aroos yihiin. Ilaah isku barakeeyo, Allah isku dhaqo. Rasmi, maxaa Kismaayo u aadi weysay? Rasmi, Xamar qad la-aan ayaa laga sheegaya ee qadka intay ka keentay? Reer Soomaaliya waan idin xiisay. Anaga taa waa idin xiisna walaa. Ani qadkayga meesha aan ka keena lama sheegaan waaya. Rasmi wax rasmi ah la keentaa mogtahay, because qadka aniga waawe. Muqdisho way qurxoon tahay, laakiin dadkeedii ma joogaan. Ninkan buudka cawiista ku wato, Samiir Dac Maxamed Soomaali, ninkan buudka macawiista ku wato, Samiir Daacad, u sheeg masaajidka aad, masjidka cad.
Kismaayo ayaa soo gaaray reedho Soomaaliya. Walaashay, we love so much. Rasmi, arooskeena wuxuu dhici doonaa Afgooye iyo isdiyaari. Afgooye, bismillah, Afgooye aroos ka dhacayaa heli karo. Afgooye iyo Jilib iyo Jamaame iyo maxaa la dhihi jiray, Jilib iyo Jamaame iyo Afgooye. Gabadheena sharaf. Ninkan madow wejiga subaga ah. War adiga goorma lagaa tumaa? War aniga aroos ma rabe, saana ku haystaa. Xagee aroos igu dan? Maxaa ii fiijinaysaan? Aniga haddii lii aroos, aniga haddii lii aroos xishoona agtahay. Dad badanoo meesha joogana ma is arkeeno. Xalo igama cunaysidaan ku dhahayaa. Su'aal aan ku weydiiya abaayo, shukaansi ma garatay? Xaliimo Salaad.
Rasmi, Jubbaland show miyay ku qabanayaan? Maya, fanaaniinteena maya, maya.
Maya, fanaaniinteena Jubbaland show umaysa aadin ee casuumitaan ay u aadeen. Madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan ayaa casuumay fanaaniinta qurba joogta. Marka halkaas waa imaanaa insha Allah. Rasmi, aniga Xamdo Yar ayaan aad u jeclahay. Aaway, aaway Xamdo? In badan maahan qoftaas anaa kula soo xiriirinaa. Ma joogto, been ha sheegin. Jubbaland aa jirtaa Xamdo Yar. Okiyaalaha weyn iyo macawista waan ka qayli, brother. Brother, anaa ka qayli xabadkan waa Kismaayo ama laga helo. Xamdo Yar noocaas.
Ana horaan kugu sheegay, horaan kugu sheegay, reer Muqdisho.
Cabdiraxiin Daacad. Maasha Allah, reer salaan sare fanaanadeena Sagal, soo dhawow. Aad ayaad igu fog tahay markaas. Yaa qurbo ah? Ma Xamdo Yar? Maya, Xamdo Yar qurbo ma ahan ee waxaa qurbo ah Cabdi Holan, Cabdihaabooska, Mustafa Karaama. Inta sax maaho aan sheegay, ma fahanteen? Intasaa qurbo ah. Iqra Yar iyo Alteesane ayakana Nairobi noogu imaadeen. Qurbo le waa Soomaali, qurbay ku yihiin, laakiin Xamda iyo Yusufaan qurbo kumalaha, kumaha Soomaali ayakaas kale. Ma fahanteen? Shanta hees ee Hanad, inta aad Sacdiisiman aad la socoto waxaad soo dhaweyneysaa Xamdiyar ayaa marti idina ballan waayaa ku dheh. Xamdeer waa soo dhaweynayaa, waa walaashii aan jeclahay. Marti.